Al-Shabaab oo go'doon gelisay magaalada Baydhabo ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in xaalad adag ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay culays soo saartay kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa lagu soo waramayaa inay go'doon cusub gelisay magaaladan oo hadda xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay ka dhalatay saameyn xoogan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Hoggaanka Wararka u sheegay in xoogaga Al-Shabaab ay ku soo dhowaadeen Baydhabo, kadibna ay xidheen waddada gasha magaaladaasi. Xayiraadda ay Al-Shabaab saareen Baydhabo ayaa waxaa ka dhashay sicir barar baahsan, waxaana lagu soo waramayaa inuu kor u kacay qiimaha lakala siisto maciishada. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyey saameynta ka dhalatay go'doominta cusub ee ay Shabaab geliyeen Baydhabo, wuxuuna sheegay in kiilada bariiska ay gaartay qiimo dhan 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in culayska ka yimid dhanka Al-Shabaab u yimid kadib markii ay Koonfur Galbeed qaaday tallaabo ka dhan ah kooxda oo ku xoogan maamulkaasi. Go'doomintan ay Al-Shabaab kusoo rogtay Baydhabo waxa uu soo degdegay markii maamulka Koonfur Galbeed uu is-hortaagay macalimiin ay u yeertay kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta gudaha. Waxaa sidoo kale arrintan ay saameyn ku yeelatay ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi, gaar ahaan dadka danyarta ee ku dhaqan halkaasi. Si kastaba, Baydhabo ayaa magaalo weyn oo ku taala koonfurta Soomaaliya, waxaana ay hooy u tahay boqolaal shacab ah oo qaarkood usoo barakacay gudaha magaaladaasi.